Kanba iswadadaan sababtoo mahay baa Soomaaliya qaybo ku heshay Soomaaliya Qaramada Midoobay ku midata shacabkana.
It will be interesting to hear from you.
May jira cases oo dhamaadaan fikirkin saasu laakiin.
I think we need to come up with rules of engagement. I don't know whether it has happened here. Comes, they use the water and they all poison. This training is specifically focusing on building the capacity of these men and women in the uniform. And it's building capacity, training them on issues of human rights and international humanitarian law. Of this international humanitarian law, we are talking. Chemical weapons not allowed. You have heard in Syria, and we take you in on issues like how do you treat government coming and, you know, you've heard when one of the parties gets to know that.
Kaasoon ulajeedadiis haay sidii walnanku sheegi lahaay ciidamada gaarka booliiska ee xuquuqul insaanka iyo weliba sidii lan xoojii lahaay ku dhaqanka sharciga sidii lanku xoojii lahaay. Muhiimadda tababarkaas madan waliba haay iniyo walku fahamaan maadaama iyo inta badan ayiin booliiskii dadkan shaqeeya bulshadii qaybasho shal duwan.
No recommendation. He has this. Well, he's willing to give us one.
Markii koowaadna nin qobda mee seminaaradan seminaaro bare ayaa qaadani ciidamada militariga ee waliba waa walbadan ku bedelaa sida shacabka ee iyona ciidamada dhaqanjo walbadan ayaa ku bedelaa.
Don't shoot. This thing.
Yeah, in the environment that be quiet and listen, learn. Yeah. And
Waana sii rabnaa in macnaha wax kale faa'iidaysi badan noola sii dara.
Way badbaadiyey naftiis oo hataa dhaawacay isbitaal.